Lihi dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia, inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo gobolladaas. Marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba u fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin kuhoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Etoobiya waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan.
Gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaalkooda waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socda. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'il uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii nin dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba. Dagaalkii Beder nebigu markuu galay calayhi salatu wasalaam, waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay, 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay isagii carruurtiisii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilayna inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad weeye, waa la dilaya.
Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii weli la odhan jiray hiil iyo hoo iyo kalgacallow, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba Alluhu lagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxabo waa muslimiinta. Wixii muslim lahaa qofka gaala siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odaga ahaayo.
Daruuri ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yaalla wey. Aayad kaleeto Qur'aanna Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina oo ha jeclaanina oo ha soo dhowaysanina oo ha ku raacina waxay wataan.
Maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa utihiin. Xaqiiqada jirta weeye. Kiini yeeli waayo sooma ah, ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato, gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin.
Waad maqlayseen culimmadii fatwadoodii. Culimmadu shan wadaad baa hadlay. Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Aadan Maxamed Ciise baa u horeeyey, Sheekh Maxamed Rashaad baa ku xigay, Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi baa ku xigay, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa u dambeeyey. Shantaa inay ahayn baan u malayn, kulle codadkooda baan qiyaasay. Hadda dee aan khaldayna waad ii sheegaysa. Hadalku Sheekh Aadan Maxamed Ciise hadalkiisu qayb baa go-an oo dib baan kusoo dayn doonaa waan filhayaa. Sheekh Aadan isagu wuxuu leeyahay nimanka islaamka sheeganaya ama Soomaalida ah ee axmaarada la socda ama soo kaxaystay waa midi iyo toori axmaar uu gacanta ku hayo. Ninka haya waa axmaarkii, mididuna waa Soomaaliga islaamka sheeganaya. Sheekh Maxamed Rashaad wuxuu tilmaamay siyaasadda Soomaaliya ay axmaaradu ka leedahay taariikhiyan iyo siyaasiyanna waa ka hadlay. Waana arrinaa taqaano reer Toronto iga aqoon badan. Kitaab buugga u qoray Doctor Rabi kulle waa ka warqabtaan bay ila tahay, kaasagoo loogu laabto. Sheekh Cabdullah Cali Xaashi wuxuu asagu markii u dambeysay caddeeyey ninka Soomaaliga gaala soo kaxaysa ama axmaara la safan inuu murtad yahay. Hadduu muslim iyadoo saxan yahay oona war ahaynin, dagaalkan uu ku dhintana uusan diya lahayn, mag lahayn, iska daa qisaas iyo wax kale, mag ma laha. Hadduu la soo socdo oo safka la soo galay iyo dagaalkan uu dhintana waa murtad iyo gaal dhintay. Sheekh Cumar Faaruuq waa maqlayseen, waa gaal buu ninkii axmaar la soo saftay. Magaciisa Maxamed iyo Cali iyo Cabdullaahi uu watana, odaygii iyo aabbihii waalidku u bixiyaa ku mahadsan oo ku ammaanan, asaguna waa gaal kaba cadbu. Sheekh Maxamed Cabdi Umal asna waa maqlayseen. Laba fatwo sidaan ka cadcad, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Maxamed Cusmaanna waa keeni doonaa insha Allah taala. Wixii dhiman waxay ila tahay masaladu waa masale iska cad. Oday Soomaaliyeed baa anugu gabay waa lagaga fiican yahay, in yar baan kaga dhagay. Wuxuu odhan jiray: wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay, wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay. Mar haddii lagu dan leeyahay, fatwaan waxba kuu taray, fallaar baan milmeesha kaaga hadhay, geedkaad gashaba oo lagaa bixinayo marka lagu dan leeyahay. Intaa waa kaftan. Masaladu waa masale iska cad. Fitnadii maalmahan socotay ee weerarkii baanaaya masjidka ku aadanaa xasaanna loogu soo gabanayay, anugu shaksiya waa ka faa'iiday. Waxaan oga faa'iiday dhambaalkii iyo dacwadii aan watay baa Toronto gashay. Cajalihii baa la qaatay, nin u qaatay waxbaa laydinka sheega u qaatay, nin wadaadka ummadda iska gaalaynhaya warkiisa aad dhegaysata u qaatay, nin wanaag u qaatay oo sidaad u badantihiina insha Allahu tacaala. Intuba nin walba qaab u qaatayba dhambaalkii, fikraddii iyo ra'yigii iyo diintii isxambaarsanaa aan wadnay, ninba si ku qaatay baa idin gashay. Middaa ayadaa anugu waxay ga anfacaysaa dad badan bay xujada ku qumaysaa, dad badan oon hadda ku hor dhagaysan jirin kitaabka ama nawaaqidul islaam aan ka warqabin ama wax lagu gaalo weligiiba aan maqal, ama hadduu maqlayna dad kale saari jiray Soomaalidana ka leexin jira qeybo ka mid a ayaa wixii badnaa aynu ku dhawaaqayna qeybo ka mida kolay sulx ku gasho. Rag badan bay gaadhay, taa waa ka faa'iiday oo mabdicii diinigaa ee waday ummaddu inuu gaadho faa'iida ugu jirta ninkaa daaciga ah. Nin markuu qaadahayay xumaani ay ku jirtaa laga yaabo in Rabbi ku hanuun ku siiyo, in khalad iyo been loo sheegay uu xaqiiqadii ku ogaado, waxyaaba badan, dano badan iyo masaalix badan oo diineed baa ku jira. Taas waa midaas.